Taagan tahay daliil looma raadiye, xaqiiqadu taagan tahay daliil looma raadiye, waa teerdado waatanaa ka mudan.
Waa teerdadow dadow dadow, waatanaa ka mudan. Waa teerdadow dadow dadow, waatanaa ka mudan.
Helele helyaaloy, helele helyaaloy, hidiyo hubaliyay, hidiyo hubaliyay. Helele helele. Helele helyaaloy, helele helyaaloy, hidiyo hubaliyay, hidiyo hubaliyay. Helele helele sigudhe. Xaqiiqadu taagan tahay daliil looma raadiye, xaqiiqadu taagan tahay daliil looma raadiye, waa teerdado waatanaa ka mudan.
Waa teerdadow dadow dadow, waatanaa ka mudan.
Waa teerdadow dadow dadow, waatanaa ka mudan. Helele helyaaloy, helele helyaaloy, hidiyo hubaliyay, hidiyo hubali.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan kaga marakacayno waxqabadka muuqda ee madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka hirgeliyey dalka Jabuuti iyo himilooyinka weli u baahan in la higsado ee sababay rabitaanka shacabka uu madaxweyne Geele mar kale isku soo taagayo doorashada dalkaasi. In uu mar kale isku soo taago tartanka hogaaminta dalka Jabuuti mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah dareen iyo rajo isku lamaan oo ka timid shacabka Jabuuti, taas oo si muuqda u dalbaday in hogaanka dalka Jabuuti u baahan yahay waaye arag dhammaystiri kara hayaanka iyo geediga horumarka ee dalka Jabuuti uu ku jiro, kaas oo noqday ruugcadda mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo ay shacabku sheegeen inaan looga maarmi karin hogaaminta ummadda Jabuuti inuu mar kale qabto hogaamiye dareen leh oo guud ahaan hogaamiye dalka Jabuuti. Marka laga soo cabir qaato doorashadii sanadkii tegay ee 2016-ka ka dhacday waddanka Jabuuti iyo sidii loogu codeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxay ibafur u noqotay in horumarka iftiimaya ee maanta Jabuuti ka muuqda, horumarkaasi oo ahaa ballanqaadyadii madaxweyne Geele wakhtigii uu doorashada. Waxa uu dalka ku agay cadaalad, shaqo abuur iyo tacliinta oo la tayeeyey.
Farxadda aan dareemayo oonan xad lahayn maanta, wixii aan ku soo daalnay, aan wixii aan lahayn dhaqaalena aan u furnay, carruurteenna inaan ka saarno jahliga, carruurteenna inaan u oggolaanno dhammaantood, dhammaantood, ka hodanka ah iyo ka faqiirka ah labaduba ay maskaxdooda, dadaalkooga ay ku meel maraan, oon ku siino waddankooga, ku siino fursad ay maskaxdooda ku beeraan, ku kobciyaan, hore ugu mariyaan, wax ugu taraan dalka iyo iyaga iyo dadkooga. Waxa aan ku dadaalaynay waxa weeye, ama aan ku dadaalaynay waxa weeye, inay noqoto jaamacad yacni la jaan qaada adduunka.
Horumarka uu ka hirgeliyey dalka Jabuuti intii uu hoggaanka u hayay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa taabanaya dhinacyo badan oo u baahan in mid walba iskeed loo falanqeeyo. Dhanka amniga, waxa uu madaxweyne Geele ku guulaystay in dalka Jabuuti uu noqdo dalka keliya ee ka fayow buqcadda Geeska Afrika ee ay xasilooni daradu daashatay, tayeynta ciidamada iyo laamaha amniga oo kor u qaadista wacyiga bulshada iyo ahmiyadda amniga iyo xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya laamaha amniga iyo bulshada reer Jabuuti ee uu dalka u dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taas oo suuro geliyey in amniga Jabuuti.
Uu noqdo mid sugan soona jiita indhaha caalamka oo dhan, si dalxiisayaal, maalgashi iyo shirar heer caalami ahba ay uga qabsadaan waddankaasi.
Sida reer Jabuuti jaake xarake, dad xun lagumaba arke. Allow barake reer Jabuuti, allow barake, barake, allow barake reer Jabuuti, allow barake. Soomaaliya, Carabiya, Canfarta, dadku nool nabadiyo naxariista, xariista Tajoora gobolkii.
Dhinaca caafimaadka iyo adeega bulshada, waxa uu Madaxweyne Geele u suuro gashay in dowladdiisu ay wax muuqda ka qabato, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa sida ay Jabuuti u xakamaysay caabuqa COVID-19 ee dunida sida baan u saameeyey. Waxaana Jabuuti u suuro gashay in dalkeeda ay hoos u dhigto fiditaanka iyo saameynta caabuqa laba kaclaynta coronavirus, iyada oo laga hirgeliyey xayiraado lagu yaraynayo faafidda caabuqa COVID-19, qorshayaal si dhow loola soconayo iyo bulshada oo salka ku haya baadhitaanka COVID-19, tallaalka oo qorshaysan in mustaqbalka dhow qof kasta oo reer Jabuuti ah la gaarsiiyo, iyo damaanad qaadka dhinaca nolosha oo ay xukuumadda Madaxweyne Geele hirgelisay inay kabto nolosha qoysaska ay hoyntoodu yar tahay ee uu saameeyey COVID-19. Xukuumadda Madaxweyne Geele oo dareensan baahida loo qabo in dadka reer Jabuuti helaan biyo ku filan oo nolosha u suuro geliya ayaa waxay qaaday tallaabo baaxad leh oo si weyn looga baaraandegay loona hirgeliyey oo biyaha badda laga soo bedelayo.
De la première pierre de notre usine de dessalement en 2018, j'avais mis en lumière le destin si singulier qui lie la mer et notre peuple depuis la nuit des temps.
2018-kii markii aan dhagax dhignay warshadan sifaysa biyaha badda, innagu Jabuuti ahaan waxaan ku rajo weyneyn inaan adeegsano biyaha badda, biyaha oo ah nolosha koowaad ee horumarka. Maanta waxaan isugu nimid inaan xarigga ka jarno warshadan oo ah mid ay ku rayn doonaan dadka reer Jabuuti, taasi oo ay ka heli doonaan biyo tayo fiican leh. Waxaana halkan uga mahad celinayaa Ururka Midowda Yurub oo noo hirgeliyey riyadeennii ahayd inaan ku guulaysanno dhismaha warshadaasi.
Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa sidoo kale ay wax ka qabatay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo oo dhistay horumar dhismayaal dekadaha, dhabooyinka xadiidka, gaadiidka iyo diyaaradaha. Waxaana ay hirgelisay mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha horumarinaya oo ay xukuumaddu kala kaashatay deeqbixiyayaasha, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo dadweyne kale ee uu soo jiitay horumarka ka socda waddanka Jabuuti.
Horumarka waddanka ayaa qaybtiisii gaadiidka badda halkani, maxaa yeelay maraakiibta waaweyne haddii toole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda, oo sida waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan, oo maraakiibtii sharikadaha waaweyn ee 10,000, 20,000 ee maxaanku yidhaahdaye container sidaayey maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waktina uma hayaan. Kolkaa dee Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halkaa, ay tidhaahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh, min Masr kolkaad kaga soo qabato Mediterraneanka ilamaan Indian Oceanka oo xagga Iran u sii jeeda. Aad baan u faraxsanahay, waxaana jeclahay inay xabad laba saddex intii uu suuqu qaadi karaba in ay Djibouti Shipping Company ay soo gadato, ay meesheeda buuxiso. Taariikhi weeye.
Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane.
Isaga gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane. Isaga gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Haddaba ololihii doorashada waddanka Jabuuti oo si aad ah uga socda gobollada deegaanada waddanka Jabuuti, waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ballan qaaday in horumarka ay halkaa ka sii wadi doonaan, lagana sii higsan doono mustaqbalka ballaadhan kan maanta ka jira dalka Jabuuti, kaasi oo midhihiisa ay dhaxli doonaan dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Jabuuti ee danayntooda mar kale doonaya inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku soo taaga doorashada, kuwaas oo ballan qaaday inay codkooda uga hiilin doonaan madaxweyne Geelle.
Dharaartii 17-ka Desembar intiinnii timiday, waxaan filayaa in ay maanta ay sii kordheen. Waxaan filayaa in waxa aad inagu samaynaysaan iminka sharafteedii ama xaggeedii ugu sarreeyey inaad joogtaan, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay waxaad adigu doonayso ama qofka inuu ku hago ama uu kuu taliyo ama uu ku hor kaco aad doonayso, doorashadiisa sanduuqa aad la tagayso weeyaan. Dimuqraadiyadda la sheegayba taasaa ugu horraysa. Waxa aan garanayaa baaqiinnii kolkaan anigu ka soo jawaabay shalay, waxaan idhi kiinnii baa hadhay, maanta waad tusaysaan, berrina inaad ku xaqiijin doontiin codkiinna bisha 9-keeda. Dhallinteennu waxa weeyaan mustaqbalkeennu. Dhallinteennu waxa weeyaan kuwii dalkan dhisayay berritoole, kuwii dhexlayay berritoole, kuwii aan u diyaarinaynay in ay naga dhaxlaan waddan sare jooga, la xurmeeyo, nabad ku nool, cadaalad ku nool, nabad iyo sinnaan ku nool. Waxa aan diyaarinaynay waxa uu yahay in cilmiga iyo caafimaadka meeshii ugu sarraysay inaan gaadhsiinno. Waxa aan dhallinteenna inta waxbaratay iyo inta kaleba waxaan jecelnahay farsamada inaan nin waliba ku hubayno farsamo uu noloshiisa ku maarayn karo. Waxa aan jecelnahay ama aan ku dadaalaynaa inaan u sheegno adduunka dad Jabuutiyaan la yidhaaho oo ka fogaaday cudurrada dadka kale haysta, oo kolka lagu weyddiiyo iyaa tahay, reer Jabuuti baan ahay un ayaa nagu filan ayaan leenahay. Sidaasay midnimadeennu ku adkaanaysaa, sidaasay walaalnimadeennu ku adkaanaysaa, sidaasaan ku daafacaynaa dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay ismaqal baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadaal. Kama dhigno kolka ay dadka kale sheegayaan xorriyatalqowl ma jirto bay leeyihiin, oo maxaa noo caayaysiin dharaar iyo habeenba? Kolkaa waxa aad noo caayaysiin Eed magaaladiina iska joogtaan ama meel kaleba ha joogtiine, waxa aad noo caayaysaan, waxaanan qabin aadna qabadsiinaysaan, wax ma garanaysaa, fitnad wada maahine. Dadkiinnii wax kale oo ka soo baxaya lama hayo. Annagu waxaa dheg jalaq uma siinayno. Waddan yar baan nahay. Waxaan iskugu tagaynaa dhismaha waddankeenna. Waxaan iskugu tagaynaa wixii ka soo baxaya waddankeenna inaan wadaagno. Waxaan iskugu tagaynaa inaan daafacno waddankeenna. Waxa aan doonaynaa keenna wax haysta, kii wax hanaysan, kii wax bartay, kii aan wax baran, kii baahida gaarkaa lahaa, rag iyo haween, inaan meel wada joogno. Dalkaasi wuxuu doonay aan ku qabno, laakiin lanoo doorini maayo. Meeshaad doontay haddaad tagtid, halkan unbaa kuu soo hilaacaysa. Haddaan dee hagaajinno, haddaan dadkeenna inta aan soo dhowayn karna aan soo dhowaynno, waxaan rumaynaynaa riyadeennaa baan rumaynaynaa. Waxaan doonaynaa inaan isku ogaanno qarannimo, isku ogaanno walaalnimo, isku ogaanno horumar aan isku ogaanno. Waxa aan doonaynaa in aan macnayno ujeeddada aan ka leenahay wada noolaashaha. Waxa weeyaan xeer inaan ku wada soconno, waxa weeyaan kalgacal inaan ku wada soconno, waxa weeyaan inaan is-ixtiraamno, dadka shisheeyahana inaan soo dhowayno ilaa inta uu isagu na faragelinayo, sida uu noo xurmaynayo aan u xurmayno, noocuu doonay ha ahaa, maskaxda wuxuu doonay ha ku haysto. Waxaan jecelnahay inaan xidhiidh wanaagsan aan la yeelanno dunida oo dhan, gobonnimadeennana inaan ku fara adeegno. Walaalayaal, waxaan doonaynaa ardaydeennu in ay meesha ugu sarraysa aan gaadhsiino. Waxaan doonaynaa nasiibka inaan siinno arday kaste oo Maraykan iyo Faranji iyo wuxuu doonay ahaada uu leeyahay inuu yeesho. Annagaa doonayna wixii doonay ha nagaga baxaan, maxaa yeelay caqligaasi ayaa keeni doona in horumarka runta ah ee salka leh, ee jirridda leh, ee noo asmaxaya inaan soo galno safka dadka horay u maray, aan ka baxno faqriga iyo dhibaatooyinka. Waxaan nasiib ku leenahay oon ayaan ku leenahay dad wanaagsan baan leenahay, dad wanaagsan ayaan leenahay. Aan ku fara adeegno ka mas'uulka ah iyo ka kalina aynan ahaynna inay is ogaadaan. Mas'uulka waxaa waajib ku ah, khasab ku ah in uu taakuleeyo waddaniga kale ee walaalkii ah ee baahan, inuu soo dhoweeyo, uu taakuleeyo, uu wax la qabto. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan idiin duceeyo, idinkuna aad ii ducaysaan in dalkeenna horumarkiisa aan guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaan ogaanno inay cid kale oo wax noo qabanaysa ay jirin haddii aanan annagu isku tashanin, haddii aanan annagu dagaalka horumarka dhaqaalaha aan isku raacin. Cid noo samaynaysaa oo meel kale ka imanaysaa ha sugina. Ballankeennu waxa uu yahay waajibkiinnii dhallinyaroy iyo waayeel, ballankiinnii inaad buuxisaan bisha 9-keega, oo sidaa aan u arkayo quruxdeeda aan sanduuqana ka helno. Waan hubaa inaad sidaad maanta u timaadeen iyo intaad ka timaadeenba inaad fulinaysaan, waan hubaa.
Dalkeennu ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacbiga Jabuuti ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.